Koox hubaysan ayaa lagu waramayaa inay weerar ay ka fulisay gudaha dalkaasi Iiraan. 10 ka mid a ciidanka booliiska ee dowladda Iiraan ayaa ku dhintay dhinaca Koonfur bari ee dalkaasi, kadib markii kooxda hubaysan ay weerareen ciidanka booliiska oo ku sugnaa gobolka Sistan and Baluchistan lagu magacaabo maanta oo Sabti ah. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay shaacay ka qaadeen in ciidamadan oo ka tirsan kooxda Faraja loo soo gaabiyo magacooda ee dhaqangelinta shuruucda ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Iiraan inay weerar ay kula kulmeen dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo Kobarhuug ama Kobarkuux, waxaanay ka tirsan tahay deegaanka Taftan oo dalkaasi Iiraan ah. Gaar ahaan deegaankan wuxuu dhacaa dhinaca xadka Bakistan. Waxaa lagu waramayaa 10-ka ruux inayba goobta ay ku dhinteen, iyadoo kuwo kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii kooxda ay weerarka ay ku qaadeen xilli gaari ay la socdeen saraakiisha ciidanka booliiska. Ma jirto ilaa iminka cid sheegatay inay ka dambeyso weerarkan, waana weerar kale oo ka dhacaya gudaha dalkani Iiraan, iyadoo xalay ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen ilaa iyo saddex gobol oo ka tirsan dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee baaritaana ay ku bilaabeen natiijada weerarkan iyo cidda ka dambeysay. Bishii Desembar sanadkii 2023 ayaa sidaani oo kale koox hubaysan waxaa weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha ciidanka booliiska ee gobolka Sistan and Baluchistan ee dhaca dhinaca xadka dalka Bakistan, weerarkaasoo ay ku dhinteen 11 ka mid a ciidanka booliiska ee dalka Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Weerarkii xalay ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen waxaa lagu waramayaa in tirada ciidanka ee dowladda Iiraan ay ku dhintay ay sii kordhayaan. Bilowgii dowladda Iiraan waxay sheegtay laba ka mid a ciidankooda inay dhinteen. Hadda waxaa la sheegay tirada ciidanka inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux. Macluumaad kale oo faahfaahsanna dowladda Iiraan ilaa iminka kama aanay soo saarin, waxaanay dowladda Iiraan u muuqanaysaa inay aada u qarinayso khasaaraha, maadaama ay sheegeen khasaaro badan inuusan soo gaarin xarumaha ciidanka militariga ee dowladda Iiraan. Weerarkii xalay waxaa ka qayb galay 100 ka mid a diyaaradaha dagaalka oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil ay iska kaashanayeen. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in weerarkan iyaga oo keliya ay fuliyeen oo cidna aanay ku taageerin, haddana waxaa lagu waramayaa 100-kaasi diyaaradood qaarkood inay duqeymo ay ka fuliyeen ilaa iyo saddex bartilmaameed sida ay sheegeen. Bartilmaameedka koowaad waxaa lagu sheegay in uu ahaa nidaamyada difaac ee dowladda Iiraan. Bartilmaameedka labaad iyo saddexaadna waxaa lagu sheegay bartilmaameedsiga ama beegsiga goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha dagaal ee droniska iyo sidoo kale gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo warbaahinta la hadlayna waxay si cad u sheegeen in khasaaruhu uu yaryahay, sidaasi daraaddeedna xaaladda guud ahaan ee dalkaasi Iiraan ay caadi kusoo noqotay. Waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa, insha Allah. Muddo 3 toddobaada ayaa la hadalhayay ka jawaabidda Israa'iil ay ka jawaabi karayso weerarkii ay kala kulantay dowladda Iiraan 1-dii bishaan aan ku guda jirno, laakiin 25 maalin ayay ku qaadatay iyaga oo kaashanaya xulafada Maraykanka inay ka jawaabaan weerarkii Israa'iil lagu soo qaaday 1-dii Oktoobar. Waxaa la adeegsaday noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Waxyaabaha dib u dhigay in Iiraan laga jawaabo weerarkeedii 1-dii Oktoobarna waxaa ugu horeeya in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku fahmi waayeen qaabka loo weerarayo dowladda Iiraan iyo meelaha laga bartilmaameysanayo. Toddobaadyo kadib weerarkii xalay dhacay, waxaa muhiima inaan ka ogaano ilaa iyo 10 su'aalood, kuwaasoo sharaxaad dheeraada ka bixinaya wixii xalay dhacay iyo sidii ay u dhaceen. Aan ku horumarna su-aasha koowaad: halkee la bartilmaameysaday? Israa'iil, gaar ahaana saraakiishooda militariga, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumaha militariga ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale goobaha warshadaha ay hubka u soo saara dowladda Iiraan, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Tehraan, Khuzestaan iyo sidoo kale Ilaam. Waxaana la bartilmaameysanin gebi ahaanba xarumihii shidaalka, nuyukleerka iyo goobaha dadweynaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba. Saraakiisha difaaca hawada ee dowladda Iiraan waxay dhankooda xaqiijiyeen in saddex goobood la bartilmaameysaday, laakiin saraakiisha militariga ayaa dadaal badan bixiya oo ka hortagay. Israa'iil waxay sheegatay inay 20 goobood ay bartilmaameysadeen, iyaga oo eegaya saddex goobood oo muhiim ah: waa goobaha lagu kaydiyo hubka lagu soo saaro gantaalada balastiiga ah iyo halka lagu kaydiyo diyaaradaha nooca Shaahiid iyo kamikaasiga loo yaqaano. Iiraan waxay beenisay sheegashada in 20 goobood laga bartilmaameysaday. Su-aasha labaad: sidee weerarka loo qaaday, maxaana loo adeegsaday?
Israa'iil waxay shaacisay iyagoo weerarkaasi ka jawaabaya in 100 diyaaradood la kiciyo, kuwaasoo ah kuwa dagaalka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee loo yaqaana F-35, lagu daray diyaaradaha darooniska, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan diyaaradahaasi ay dib ay ugu soo laabteen halkii ay ka dhaqaaqeen oo ah magaalada Tel Aviv, sida lagu sheegay qoraalka Israa'iil ay soo saartay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaadkan bannaanka la keenay macluumaad sirdoon oo ku saabsan qaabka Israa'iil ay u jawaabi doonto, taas oo la sheegay inay qayb ay ka ahayd dib u dhaca qorshihii Israa'iil ay ku jawaabi lahayd. Laakiin arrintaasi waxaa saacado ka hor beeniyey mas-uuliyiinta Israa'iil oo sheegay in weerarka aysan ka baaqsan doonin sabab la xiriirta dukumiintiyada la helay daraaddeed. Waxaana kasii horreeyey macluumaadka ah in taliyaha ciidamada Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ay qalinka ay ku duugeen in Iiraan loo jawaabo. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan oo warbaahinta Iiraan ay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in waxyaabo yar oo laga shakiya marka hore intuusan weerarka dhicin lagu arkay hawada Iiraan, lagana jawaabay khatarta ay geysan lahaayeen waxyaabahaas, laakiin macluumaad rasmi ah lagama bixin. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Tasniim lagu magacaabana waxaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ka soo xigteen in weerarkaasi laga soo qaaday meel ka baxsan xuduudaha dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka dhankeeda waxay shaacay ka qaaday in lagu wargeliyo weerarkan. Su-aasha saddexaad: imise saacadood ayuu qaatay weerarka? Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay ku dhowaad 4 saacadood inuu ku qaatay weerarkan. Wuxuu bilowday ilaa iyo 2dii habeennimo ee xalay ama 8 saac. Bilowgiina waxaa dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada Tehraan, gobolka Khuzestaan iyo sidoo kale magaalada Iilaam lagu magacaabo. Abbaara 5:30-na Israa'iil waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba howlgalka inay soo gabagabeeyeen. Waxaa la isweydiinayaa su-aasha afraad oo ah: maxaa khasaara oo ka dhashay weerarkii xalay? Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen laba ka mid a ciidankooda inay ku dhinteen weerarka. Sidoo kalena ma aysan sheegin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah, mana aysan sheegin khasaare soo gaaray xarumahooda militariga. Ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo, maadaama Iiraan gebi ahaanba internetkii ay xadiday, sidoo kalena aanan loo ogolaanin dadka inay macluumaadyo ay ka keenaan ama muuqaale ay kasoo duubaan goobaha weeraradu ay ka dhaceen. Iiraan waxay sheegtay khasaare kooban inuu soo gaaray, laakiin ma aysan caddaynin heerka khasaarahaas. Su-aasha shanaad ee la isweydiinayo waxa ay tahay: miyaa lagu guulaystay weerarka? Iiraan waxay sheegtay inay ka hortagtay dhammaan weeraradii kaga yimid dhinacaya Israa'iil, waxaana ay sheegeen nidaam difaaceedkooda markii horeba heegan inuu ku jiray, ayna diyaar u ahaayeen suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinaca Israa'iil kaga yimaada. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraanna waxay baahisay in Israa'iiliyiinta ay raadinayeen inay gebi ahaanba dhibaatada haysata iyo sidoo kale fashilka ay kala kulmayaan furumaha dagaalka ay weeciyaan oo xajmi weerarkooda uusan lahayn ay bannaanka keenaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in waxyeello badan aysan soo gaarin. Su-aasha lixaadda la isweydiinaya waxay tahay: sidee Iiraan u ekayd guud ahaan hawadeeda iyo magaalooyinkeeda kadib weerarka? Wararka telefishinka Aljaziira uu baahinaya ayaa sheegaya in guud ahaan magaalooyinka Iiraan ay nolosha caadi ku soo laabatay waa berigii maanta, ganacsigii iyo hawadiina caadi ay xaaladdu ay noqotay kadib markii saacado kooban hakad ay ku jireen. Duulimaadyada ayaa dib loo bilaabay 9kii subaxnimo. Garoomada diyaaradahana waxaa la sheegay inaysan waxyeello soo gaarin. Su-aasha toddobaad: Iiraan miyay sii ogeed weerarka? Wargeyska The Axios ayaa wuxuu baahiyey in Israa'iil ay fariin ay u dirtay dowladda Iiraan maalintii shalay oo Jimco ahayd ka hor inta weerarkaani aanan la fulin, waxaana Iiraan looga digay inay ka jawaabto suuragalnimada weerarka kaga imaan karaya dhinacaya Israa'iil. Fariintaani lama sheegin halka la marsiiyey iyo qaabka dowladda Iiraan lagu gaarsiiyey, maadaama xiriir diblomaasiyadeed oo toosa uusan ka dhexaynin Israa'iil iyo Iiraan, haddana ay xiisadooda cirka isku sii shareerayso. Su-aasha sideedaad ee la isweydiinayo: Iiraan miyay jawaabi doontaa? Waa su-aasha ugu badan ee xitaa laga raadinaya baraha internetka. Dowladda Iiraan waxay shaacay ka qaaday mar sii horreysay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaya Israa'iil. Maadaama xalay weerarka uu dhacayna, waxa la sugaya waxay tahay jawaabta ay Iiraan bixin doonto. Wargeyska lagu magacaabo Nour News Agency oo kasoo baxa dhinacaya Iiraan waxa uu leeyahay waxay u badan tahay inay jawaabi doonto dowladda Iiraan, inkastoo aan la ogeyn inay soo daahi doonto jawaabta iyo in kale. Su-aasha sagaalaad waxaa la isweydiinayaa: maxay Israa'iil samaysay weerarka kadib? Weerarka markii uu dhacay kadib, janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu shaaciyey in heegan buuxa la geliyey dhammaanba nidaam difaaciidyada Israa'iil, waxaana calaamadda digniinta laga daaray magaalooyin waaweyn ilaa iyo 500 gaaraya, iyadoo xaaladdu ay u muuqanaysay inay cabsi weyn ay wajahayaan Israa'iiliyiinta.
Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in hadda Israa'iil ay sii diyaarisay oo ay kicisayba nidaam difaaciidka Iron Dome, midka lagu magacaabo THAAD, iyo nidaamyada kale ee maalmihii ugu dambeeya fashilka adag kala kulmayey dhinaca iyo gantaalada kaga imaanaya Xisbullah. Su-aasha ugu dambaysa ee 10aad: waa maxay doorka Maraykanka? Maraykanka wuxuu si cad u sheegay weerar kasta oo mar kale ka yimaada dhinaca iyo Iiraan inay garab istaag xooggan ay u muujin doonaan Israa'iil oo ay garab istaagi doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya weerarkan xalay la qaaday inuu ku yimid kadib wada shaqayn buuxda oo Maraykanka iyo Israa'iil ay samaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana sheekada ay ku soo beegantay iyadoo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kasii horreeya diyaaradaha F-16. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu gobolka keenay diyaaradaha nooca loo yaqaano B-52 oo ah kuwa fulin karaya duqaymaha culus. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Ma isweydiinaysa mid ka mid a su'aalahan 10-ka ah? Haddii aad isweydiinaysana, jawaabtii saxda ahayd ma ka heshay? Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.